بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii lixaad ee kitaabkii Mutamimat Alajrumiya. Casharkeennu wuxuu weli ku sii socdaa macaariftii. Waxaan ka soo hadalnay damiirkii iyo calamkii. Waxaan casharkeena ka bilaabaynaa faslun fi bayaani asmaa'i alishaara, asmaa lishaaradii oo la caddeeyo fasalkii ka warramaya. Ismul ishaarati, ishaarada isimkeeda. Ishaarada waxay farta lagu taago wey. Magaca oo ishaarada ka hadla maa waa isim wudica loo dejiyey limushaarin ilayhi, qofka la tilmaamayo farta lagu taagayo. Wa huwa ismu ishaarihii thaa wey. Isimkaasi waa thaa oo lilmufradi qofkii keligiisa u sugnaaday, almudakari ee rag, thaa kan aleeda ninkii. Wadii tan wey, wadih, wadihi tan wey, watii tan wey, watihi tan wey, wataa tan wey, oo lilmufradati halkii u sugnaaday gabadhaa keligeed aheed, almu'anathati la dhadigey. Oo intaasoo dhan waxaa loo isticmaalaa gabadhii keligeedeed. Marka tihii iyo tih waa isku, waa labada waa la isticmaalaa. Haddii marka waa ishbaac markii oo tih leera waaya. Wadhaani labadan wey, labadii ragga ahaa oo lilmuthanaa kii la labeeye usugnaaday, almudakari ee lab oo ragga ahaa, fii xaalati rafci, markii godka la isticmaali jiray icraabka. Hadda waa mabni kane, waxa weeye dhaniya la isticmaalaya. Wadhayni wey labadii oo fii xaalati labadan oo fii xaalati nasbi waljari, meeshii god iyo laga rabay hoos dhig dhayniya la isticmaala labadiina, waana mabni booskeediya laga wadaa. Wataani labadan waa labadii gabdhood oo lilmuthanaa labadii u sugnaaday, almu'anathi la dhadigay, fii xaalati rafci, waqtigii rafcaha la isticmaali jiray. Tan waa mabni hadda. Iyo watayni weeye oo labadii gabdhooda fii xaalati nasbi, markii kordhiga iyo waljari hoos dhiga, tayniya la isticmaala labadii gabdhood. Waliljamci jamci waxaa u ahaaday mudakaran mid lab kaana ahaya aw mu'anathan mid dhadig ahaya, ulaa'i ayaa u ahaaday. Ulaa'i bilmaddi la akhriyo cinda alxijaaziyiina, ha xijaaziyiinta agtooda, ulaa'i kuwan. Wa bilqasri gaabin la akhriyo cinda atamiimiyiina, culamadii reer Tamiim, ha oo ulaa'i kuwan la yidhaahdo, rag iyo dumarkiiba. Wayajuusu waxaa banaan dukhuulu ha inay dukhuulu ha tanbiihi, baraarujinta ha'deedii inay gasho, calaa asmaa'i alishaarati, ishaarada isimkeeda inay asmaadeeda magacyadeeda inay gasho ayaa banaan. Naxw haada kan, soo daa kan maaha ninka, haada kan, wa haadihi tan, wahaadaani labadan, wahaadayni labadan, wahaataani labadan, wahaatayni labadan, wa haaulaai kuwan. Waa yahay. Marka macnihii waa ninkii keligiisana u isticmaal, labo iyo gabar keligeed, kelimad kasta meesheeda u isticmaal, laakiin ha'daasaa gashay. Waidaa kaana almushaaru ilayhi, kan la tilmaamayo hadduu yahay baciidan mid fog, farta kan lagu fiiqayo hadduu fog yahay, laxiqat waxaa haleesha ismal ishaarati, ismu ishaarada waxaa haleela kaafun kaaf, kaaftaasoo xarfiyatun xaraf ah oo isim maaha kaaftaasi waa xaraf, ay laa mawdica lahaa min alicraab, icraab shaqa kuma leh, lianna isma alishaarati laa yudaaf, ismu ishaaraha lama idaafeeyo, bal hiya xarfu khitaabin jii'a bihi lidalaalati calaa bucdi almushaari ilayh. Hayra annaha kaaftaas laakiin tatasarafu, yani kaaftaasoo tatasarafu tasarufaysa tasarufalkaafi, kaaftii tasarufkeedii, alismiyati ismigaah, kaaftii isimkaaheed oo kaafulkhitaabkii oo kale sideedii oo kale u gadgadoomaysaa haaliban wey, bixasabi lmukhaatabi, kan lala khitaabayo lala hadlayo qadarkiisayna tasarufaysaa si ay u tusiso cidda lala hadlaya xaaladeeda, oo ama qof kaliya ama laba ama jamaca ama mudakara ama mu'anatha. Naxw daaka adiga kaas. Markii nin kaliya uu yahay Mufrad mudakara dhaaka adiga kaas, gabar kaliya dhaaki adiga kaas, wadaakuma labadiinaas, wadaakum kuwiinaan badan oo ragga, wadaakuna kuwiinaan badan, yacni kuwii naas badan. Ha, dhaakumaa labadii naas, wadaakum ha waxa weeye nimankii naas badan, wadaakunna gabdhihii naas badan. Ha, waaya, waa kaas, waaya, waa kaas. Marka waa kaaf oo maaragtay tusinaysa fogaanshaha, fogaanshahay tusinaysaa, waa kaas. Waalkhitaabu limufradin mudakarin waa dhaak. Haddii limufradin mufrad mu'anath hadday tahay dhaaki, waa kaas. Kuwa kala dhaakumaa labadii weeye oo rag iyo dumarba, dhaakumna raggii badnaa weye, dhaakunna gabdhihii badnaa weye. Wayajuuzu waxaa banaan an taziida inaad kordhisid aa banaan qablahaa kaafta horteeda laaman laam inaad kordhisidna waa bannaan tahay, si oo ziyaadatan fi dalaalati cala albucdi, naxw dhalika, dhalika kaas wey oo ninkii keligiisa, dhaliki adiga kaas gabadhii keligeeda, dhalikumaa labadiina, labadiinaas, dhalikum kuwiinaas oo raggii badnaa, dhalikunna kuwiinaas. Waa kaas. Walaa tadkhulu, kaaftan waa xarfu khitaab laa maxala lahu min alicraab. Walaa tadkhulu ma gasho allaamu laamtii fi lmuhanaa, waa yahay muhanihi ma gasho oo ismu ishaaraha oo hadduu suurat lmuhanaa leeyahay ma gelayso mutlaqan, oo ma odranayno dhani likuma, ma odranayno. Walaa fi suurati aljamci, jamca suuraddiisana ma gasho fii lugati man maddahu, qolada madday luqadeeda haddii aan ku soconno, iyadana ma gasho qolada maday oo ulaa'i markii aan niri ma odranayno ulaa'i laka, ulaa'i lika ma odranayno, ma odranayno sidaas. Waa yahay, waa ka tagnay, waa kaas. Wa inamaa tadkhulu way gashaa kaaftii fiihimaa muhanaha iyo jamca fii lugati man qasarahu, qolada gaabisay ayay gelaysaa. Wuxuu yiri, cafwan, wainamaa tadkhulu way gashaa fiihimaa muhanaha iyo jamacaba waxaa gelaya fii lugati man maddahu, qolada maday haddii aan ku soconno xaalat albucdi fogaashaha xaaladeeda waxaa gelaysa alkaafu kaaf, laamtii maba imaan kartaa meesha, laamta warkeed ma jiro. Wainamaa tadkhulu waxaa gelaysa fiihima muhanihi jamci markii qolada maday aan qabano xaalat albucdi fogaashaha xaaladeeda waxaa gelaysa alkaafu kaaf, naxw dhanikumaa wataanikumaa wa ulaaik kaas. Wakadalika sidaasoo kale, ay kamaa laa tadkhulu laamu cala almuhana walmajmuuci, sida laamtu aysan muhanaha iyo jamaca u gelayn sidaasoo kale laa tadkhulu ma gelaysa cala almufradi mufradkii mudakarkaha ama mu'anadkaha goorma idaa taqadamathu mufradkaas haddii ay ka hormarto hatanbiihi, ha tanbiihi hadday ka hormarto ma gelayso. Haadaa iyo markii aan soo lahayn haadihi iyo oo ha tanbiih hadday timaado ma ay imaan karto markaas laamti meesha. Waa sida Ibnu Maalik uu lahaa yiri wallaamu in qadamtahaa mumtanica oo naxw haadaa kan wey, falaa yuqaalu lama oranayo fiihi isimkan ismu ishaaraha dhexdiisa xaalat albucdi haadaaka ma oranayno. Walaa tadkhulu laamti ma galaysa cala mufradi idaa qad taqadamt, wuxuu yiri walaa tadkhulu laamti ma galaysa cala mufradi idaa taqadamathu hatanbiihi fa yuqaalu fi xaalat albucdi haadaaka, ma oranayno haadalika, ma oranayno haadalika, ma oranayno, waa saas, haadalika ma oranayno.
Waa yahay. Kalaamu musanifi yufiidu anahu laysa lismi lishaarati ilaa martabataani, qurba wa bucda, kaas wahiya طariiqatu ibni Malik waman tabicahu, lakin aljumhuura cala ana lahu halaatha maraatiba: qurba, wahiya almujaradatu can ilkaafi walaam, naxw da, wa bucda, wahiya almaqrunatu bihima, naxw dalika, wa wusta, wahiya alatii bilkaafi waxdaha, naxwu daka, liana ziyaadata alxarfi tushciru biziyaadati almasaafa. Wayushaaru, waa la ishaaraa, ila almakaani, makaankii, alqariibi dhowaa waxaa lagu ishaaraa, bihunaa ayaa lagu ishaaraa, aw haahunaa lagu ishaaraa, naxw ina anagu haahunaa halkaan ayaan qaaciduuna fariisanaynaa, fadhinaynaa. Wa ila almakaani, makaankii, albaciidi fogaana, bihunaaka halkaasoo lagu ishaaraa, hunaaka halkaas, aw haahunaaka halkaasa lagu ishaaraa, aw hunaalika halkaasa lagu ishaaraa, aw hanna halkaasa lagu ishaaraa, aw hina lagu ishaaraa, aw thama halkaasa lagu ishaaraa, naxw waidaa ra'ayta, haddaad aragtid, thama halkaas. Kuwaas marka haddii makaankii fogaa intaas loo isticmaalaa u leeyahay. Faslun fi bayaani lismi almawsuuli wa silatihi. Fasalkan wuxuu ka waramayaa isimkii mawsuulka ahee lala xiriiriyey wax iyo siladiisii, oo siladii lala xiriiriyey. Waa macrifada ama macaarifta kii afraad wey. Alismu, isimkii, almawsuulu lala xiriiriyey, wax lala xiriiriyey oo mawsuulka magacaas lahaa, maa waa isim iftaqara baahan ilaa silatin, sila u baahday, iyo wacaa'idin, mid u laabta. Silo wax ahoo la xiriirsada iyo wuxuu u baahan yahay mid u laabtoo damiir isku xira asaga iyo silada. Damiir mawsuulka iyo silada isku xira ayuu u baahan yahay. Oo markii aad tiraahdid jaaa aladii ra'aytuhu amsi, kii ayaa yimid shalay aan arkay. Ra'aytuhu damiirkaasaa wuxuu yahay alladii waa mawsuulkii, ra'aytu ficliya faacilkaas, jumlada waa siladii, iyo hada maca damiirkooda. Hadaas ra'aytuhu raabitahoo oo caa'id leeraah u laabanaya ladiigii. Marka saas kale wey, waa kaas. Marka wa huwa mawsuulkii darbaani, waa laba qayb: nasun mid cad iyo mushtarakun mid la wadaago. Waa cad yahoo qof gaaruhu ku dhaca, ama hal nin ama hal gabar ama laba nin ama laba gabar ama iyo mid mushtaragahoo qof kasta ku dhici kara. Fannasu kan cadi thamaaniyatu alfaadin, waa erayo sideeda. Thamaaniyatu alfaadin, erayo oo lafdiyaal oo sideeda wey. Alladii waa kii oo lilmufradi, ninki qofkii keligiisa usugnaado, almudakari ragga ah, hal nin alladii loo isticmaalaa. Walatii waa latii kelimada leedaha ti oo lilmufradati tii keligeedeed usugnaatay, almu'anathati dhadigahayd. Waladaani waa labadii oo lilmuhanaa kii la labeeyey, almudakari ragga usugnaaday. Walataani waa labadii oo lilmuhanaa kii labada ahaa, almu'anathi ee dhadiga usugnaaday. Fii xaalati rafci, markii godka meesheeda la joogo, labadaba ladaani iyo lataani waktigii mawsuul waa mabni, laakiin meel god markii la joogi lahaa kuwaana maxalu rafci yaalla. Waladayni waa labadii nin iyo walatayni waa labadii gabdhood oo fii xaalati nasbi kordhiga iyo waljari jarka booskoodii yaalla, oo ayaguna waa maxalu jar ama maxalu nasbi oo leeyahay. Wal ulaa waa kuwii raggii badnaa, waladiina waa raggii badnaa, bilyaa la akhriyo mutlaqan iyadoon la kala qaadin, oo lijamcin jamc mutlaqan iyadoo la kala qaadinoo ama xaalatu rafco ama xaalatu nasbo ama xaalatu jar haate, mar kastaba kuwaana la isticmaalaya oo lijamcin jamc usugnaaday, jamcaasoo lijamci lmudakari, mudakarka jamciis usugnaaday, kuwaana maxalu rafco ama maxalu nasbo ama maxalu jar oo leeyahay. Waqad yuqaalu in la yidhaahdaa dhici karta alladuuna oo la godo bil waawi la akhriyo fi xaalati rafci markii godka, oo waxa weye luqada Carabta ay isticmaaleen, naxnu aladuuna sabaxu sabaaxa yowma nukhayla ghaaratan milxaaxa aa soo aroortay, luqa yar wey ree Cuqayl ah. Marka laakiin sida badan waa kuwaas horan soo sheegnay. Wallaa-i wey gabdhihii badnaa, wallaatii gabdhihii badnaa. Wa yuqaalu waxaa la yidhahdaa allawaatii gabdhihii badnaa wey, oo lijamci lmu'anathi dhadiga jamciis u sugnaaday. Waqad tuxdafu yaauha, ya-deeda in la jaraa dhici karta, naxwu macnaha taas. Marka waqad tuxdafu yaauha, naxwdu hadda mithaal uma ahan, aan soo socon, tan uma ahan mithaal. Ya-deeda markii la jaro hadda laa-i meesha aan ka niri allaa-i iyo allaati Iyo allawaati in la yihahda dhici karta. Naxwdu marka mithaaladii oo dhan oo noo wada bilaabo guud, oo wuxuu yidhi naxwu alladii, allihii, sadaqanaa wacdahu noogu rumeeyey. Marka alladii waa mawsuulkii, sadaqanaa waa jumlada siladii, wacdahu mafcuul weeye, sadaqanaa ficli faacilki weye, wacdahu damiirka ku jira caa'idkii u laabana ladiika. Qad samica Allahu, ilaahay wuu maqla, qawla latii, gabadhii hadalkeedii, tii hadalkeedii, tujaadiluka, kula doodaysa xabiibka Maxamedow, fii zawjiha, ninkeeda arrinkiisa, fii shani zawjiha kala doodaysa. Marka allatiida mawsuulkiya hal gabar ku dhacaysa, tujaadiluka hiya kaas faacilkii, jumladaas siladiya, hiya a faacil ah oo alladii u laabanayso caaidkii, allatii u laabanayso caaidkii. Waladaani, labadii, ya'tiyaanihaa, la imaanaya oo minkum. Marka ya'tiyaanihaa, waladaani labadii, ya'tiyaani aliftaas ku jirta caa'idkii oo raabidka faacilkana oo ah ya'tiyaani ficilka, ilaa ficilka afcaalu khamsa weeye, damiirkaasa wuxuu noqonayaa raabidkii hadda caa'idkii noqonaya, walcaa'idu alifu tathniyat. Rabbanaa, ilaahayna arinaa na tusi, alladayni, labadii, adalaana, ha na baadiyey. Marka alladayni waa mawsuulkii, adallaa aliftaas ku jirta oo faacilkii ah, jumladaas horta siladiiya, alifta adallaa ku jirta ayaa caa'idkiiya, walcaa'idu alifu tathniyati. Waladiina kuwii jaa-uu yimid, min bacdihim, muhaajiriin iyo Ansaar bacdigood yimid. Marka waladiina waa mawsuulkii, jaa-uu jumladaas oo ficliya faacilkii waa siladii, caa'idkiina waa wowda oo ku jirta wey, walcaa'idu alwaawu oo u laabanaysa aladiina. Wallaa'i gabdhihii, wallaa-ii gabdhihii, ya-isna quusteen, min almaxiidi, caadada ka quusteen, iyo wallaatii gabdhihii, ya'tiina la imaanaya alfaaxishata. Marka wallaa-ii iyo wallaatii labaduba waa silo, iyo isna iyo ya'tiina, cafwan, wallaa-ii iyo wallaatii labaduba waa mawsuulkii, ya-isna iyo ya'tiina jumladaasa siladiya, caa'idkiina mid kasta waa nuunta nuuna niswada ah, nuun niswada wey. Waayahay, nuun niswadaas ayaa ah caa'idkii oo nuunta dumarka ku dhacaysa, ya-isna iyo ya'tiina nuuntaas wey. Kaas marka wuxuu mawsuulkii naska ah oo ku caddaa hal meel, alladii nin kaliya loo isticmaalaa, allatii gabar kaliya loo isticmaalaa, alladiina niman badan kaliya loo isticmaalaa, sidaasoo naska laga wadaa. Hadda wuxuu noo sheegaya hal keliya, mathalan man oo kale oo hal nin loo isticmaali karo, hal gabar loo isticmaali karo, laba gabdhood, laba nin, niman badan, gabdho badan. Markaa saasaa mushtarag loo leey la wadaago. Walmushtaraku, mawsuulka la wadaago, sitatu alfaadin, waa erayo oo lix: man wey, wamaa wey, wa ayu wey, wa al wey, waduu wey, wadaa wey, lixdaas wey. Fa haddii tan asitatu lixda ah tutlaqu, waa la idlaaqa, cala almufradi, hal nin oo keligiisa ama hal gabar, walmuthana, kii la labay oo rag iyo dumarno ah, walmajmuuci, kii badnaa oo rag iyo dumar ah, almudakari, kii lab oo min dalika madkuurkaas ka mid a, kullihi dhammaantiis, iyo walmu'anathi, kii dhadig oo dhammaan. Waa wax dhan waa isticmaali kartaa. Wa tustacmalu, waa la isticmaalaa, man lilcaaqili, kii caqliga lahaa loo isticmaalaa sida badan, wamaana ligayri lcaaqili, caaqilka wixi aan ahayn oo caqli lahayna loo isticmaalay sida badan. Taquul, waxaa leedahay fi man, man waxaa ku leedahay markaa mawsuul ka dhigaysid, yucjibunii, waxa i cajabgeliyey man. Marka mantaas waxa ay ku dhacayso waxaan ka fahmaynaa caa'idka ku jira silada. Waxa weye yucjibunii, waxa i cajabgeliyey, man ay ladii, kii, jaaaka ku yimid, huwa wey jaaa ficilkeeda huwa wey maasha jaaaka huwa, huwadaas man inay ladii tahay noo sheegaysaa. Jaaaka waa siladii, caa'idkiina waa huwa. Waman ay latii, ti jaa'adka kuu timid, hiya latiida inay tahay mantaas, taas halkaas ka fahmayna. Waman ay ladaani jaa'aaka, waman ay lataani jaa'ataaka, waman ay ladiina jaa'uuka, waman ay laatii ama laa'i ji'naka. Fiirso caa'idka oo damiirka, mathalan jaa'a alifta wey, jaa'ataa waa alifta laakiin ta'niitha ku jira, lataniyan soo niri. Markaas Jaa-uu waa wowda, ladiina waa naga niri, ji'naka caa'idkii waa nuunta, saa darteed laa-i aan dhahayna manta. Wa taquulu waxaa leedahay fii ma jawaaban, ayadoo jawaab u ah liman ruuxu jawaab u ah qaala yiri laka adiga kugu yiri ishtarayta waxaad iibsatay ximaaran dameer, waa dameer lab oo nin ah muun, aw ataanan mid dhadig aad iibsatay, dameer dhadig, aw ximaareyni laba dameeroo niman ah muunan ah, aw ataaneyni laba dameeroo dhadigyo ah, aw xumuran dameero badanoo niman ah oo lab, aw utunan dameero badanoo dhadig ah. Waxaa tiri yucjibunii waxaa iga yaabiyey maa ayiladii dameerkii ishtaraytahu aa iibsatay. Marka ishtaraytahu haadaas fiiri waa damiir mudakara soo maahan, maada ladii kaliya u isticmaal. Wamaa ayilatii dameertii dhadig oo ataantii oo ishtaraytaha aa iibsatay. Wamaa ayiladaani ishtaraytahumaa, humaadaasa kutusaysa. Wamaa ama ayilataani ay waxa weeye lataani iyo ladaani labada dhigi karta. Wamaa ayiladaani ama ayilataani, maxaa yeele humaa labadaba waa u noqon kartaa. Wamaa ayiladiina ishtaraytahum, wamaa ayilaa'i ama laati ama lawaati ishtaraytahuna aada iibsato kaas. Waqad yuckasu in la dabagediyaa dhici karta daalika arrinkaas, fatustacmalu man loo isticmaalo ligayri alcaaqili wax aan caqli lahayn, waa qaliil. Naxwu fa minhum waxaa ka mida xayawaankii man yamshi, man yamshi mid ku soconaya noole, man ay ladii noolihii xayawaankii wallahu khalaqa kula daabatin min maa faminhum man yamshi, wallahu khalaqa kula daabatin min maa faminhum man yamshi calaa batni. Xayawaankaas marka waxaa ka mid a man ay ladii xayawaankii yamshi huwa asagu soconaya calaa batni. Marka ay ladii ay ku dhacaysaa, laakiin waa ligayr alcaaqil, waa xayawaankaas wey. Waaya wa minhum waxaa ka mid ah man yamshi calaa rijlayni kaas. Marka manti maanta maxaa u isticmaalna? Ligayri alcaaqil, waxaan caqli lahayn. Maadiina cagsiga wa tustacmalu ma waa loo isticmaalaa lilcaaqili kii caqliga lahaa, waa tii hore dabagediskeedi. Naxw an tasjuda lima khalaqtu biyaday, yani maa manacaka maxaa kuu diiday an tasjuda lima khalaqtu biyaday, lima aladii khalaqtu khalaqtuhu, maxaa xadfan caa'idkii biyaday kaas. Marka limaadaas alladii aan isticmaalayna nabi aadama laga hadlayo, waa caaqil, waa caaqil. Marka wakaas marka saasuu leeyahay. Marka waa hayru qaali bay leeyihin. Waa ka tagnay. Walarbacatu afartii albaaqiyatu soo hartay tustacmalu waa la isticmaalaa lilcaaqili wixii caqliga lahaa iyo wagayr alcaaqili wagayrihi caaqilka waxaan ahayn. Taqul waxaa leedahay fi ayin yucjibunii ayun. Marka mar kastaba fiiri damiirka dambe ayaa kuu sheegay qaama huwa soo maaha. Yucjibunii waxaa icjab geliyey iga yaabiyey ayun ay aladii qaama wa ayun ay alatii qaamat, ayun ay aladii kii qaama istaagay huwa asagu ay cajab geliyey, huwadaas caa'idkii ah kulli saasa noqonan. Wa ayun ay alatii qaamat tii istaagtay, wa ayun ay aladaani qaama istaageen, wa ayun ay alataani qaamataa, wa ayun ay aladiina qaamuu, wa ayun ay allaa'i qumna. Kaas sawaan waxaa siman akaana alqaa'imu kan taagan ahaya caaqilan mid caqli leh aw xayawaanan xayawaankii kale oo maalaya caqilka ha ahaado, farqi makale leh. Wa ama al midda la yidhaahdo fa inamaa takuunu way noqotaa isman, isimay noqotaa, isimkoo mawsuulan wax lala xiriiriyey ayay noqotaa. Idaa dakhalat hadday gasho cala smi alfaacili isim faacil aw cala smi almafcuuli isim mafcuul haddii ay gasho oo sifadii sariixada ahayd markaas ayay noqotaa, ay mawsuul noqotaa. Wa sifatun sariixatun silatu al wadalika kadaaribi waa kii garaacayey, walmadruubi kii la garaacayey, ashaas ku jirtaa siladii ah. Addaaribi ay aladii daraba, walmadruubi ay aladii duriba, ay aladii daraba kii garaacay, Iyo waladii duriba kii la garaacay oo madruubkii la garaacay. Naxw ina almusadiqiina, ay ina aladiina tasadaquu, ay aladiina tasadaquu, wاlmusadiqaati ay alatii tasadaqna. Iyo qowluhu tacaala wاsaqfi almarfuuci ay aladii rufica, walbaxri almasjuuri ay aladii sujira. Kaas saasuu noqonaya, kaas wey. Marka ina almusadiqiina ay ina aladiina tasadaquu walmusadiqaati wallaatii tasadaqna, saasay noqonaysa. Walbaxri wasaqfi almarfuuci waa samadii, marka waa ay aladii rufica, walbaxri almasjuur ay aladii sujira, biyaha laga buuxiyey, waa kaas. Marka wa ama dhu haddaad doonaysid, fa khaasatun waa gooni bilugati tayi'in, ree tayi, qabiilada leerada Carabta ka mida, ree tayi loo nisbeeyo, luqadooday ku goonitoo mawsuul ku noqota. Taquul waxaa leedahay: jaaanii waxaa ii yimid dhu ay aladii qaama, wa dhu ay alatii qaamat, wa dhu ay aladaani qaama, wa dhu ay lataani qaamata, wa dhu ay aladiina qaamuu, wa dhu ay laa'i qumna. Marka jaaani waxaa ii yimid dhu ay aladii kii qaama istaaga huwa. Marka kaas. Wa ama daa haddaad doonaysid, fa shartu kownihaa, daa ahaasheeda shardigeeda, mawsuulan ay noqoto mawsuul mid wax lala xiriiriyey, waa laba arrin. An yataqadama waa inuu ka hormaraa calayha daadii ma, waa inay ka hormartaa maadii alistifhaamiyatu istifhaamkahayd. Naxw maada yunfiquuna, ma maada ay aladii kii yunfiquuna, ma maada ay aladii yunfiquunahu, waxa ay bixinayaan ayay ku weydiinayaan. Marka kaas maada ay aladii yunfiquunahu kaas. Aw man inay ka hormarto ma manti alistifhaamiyatu su-aasha ayana ahayd. Naxw man daa jaaaka, man daa man ay man aladii jaaaka wey, ay man aladii jaaaka. Walaa takuuna waa inaysa ahaanin shardigii labaad mulqaatan mid la laaqi yeeloo la tuuray macnaheedii, oo waa kan marka la tuuray bian yuqadara, waaba in la qadaro tarkiibuhaa daadii la korsiinteeda maca maa micigeeda la korsiiyo, oo iyadii maa haddii la iskorsiiyo halsha laga soo qaado waa eber. Naxw maadaa sanacta, maxaad samaysay. Marka daadii markaas ma shaqaynayso. Idaa qadarta maada, maadaadii haddaa qadartid oo ka soo qaadid isman, ism ku qadartid, ismka waaxidan kaliya, ismkaasoo murakaban la isa saaray, aya shayin sanacta, shaygeebaa samaysay wey markaas. Marka maadaas yani taas marka ma camal falayso, mawsuul ma noqonayso, waa inaan la iskorsiinoo mulqaad laga dhigin. Wa taftaqiru lmawsuulaatu, mawsuulaaddii way baahan tahay, kulluhaa dhammaanteed, ilaa silatin sila ayay u baahan tahay, siladaasoo mutaakhiratin dambaysa canhaa mawsuulaadda ka dambaysoo dib dhacda. Wa caa'idinay u baahan tahay iyo caa'id mid u laabto damiira oo u laabto, damiirun yacuudu min asilati ila almawsuuli liyaxsula arabtu baynahumaa, si labadooda la iskugu xiro ayay u baahan tahay. Siladii marka maxay siladu noqotaa? Wuxuu yidhi wasilatu siladii jumlatun jumlo wey, aw shibhuhaa jumlo wax u eg wey. Siladu waa jumlo ama shibhu jumlo wey. Jumlo maxaa la idhaha? Faljumlatu jumladii maakii wey tarakaba iskaga yimaada iskora min ficlin ficil iska kora iyo wa faacilin, ficil iyo faacilay noqota jumladii. Naxw jaa aladii kiyaa yimid qaama abuuhu, aabihiisu istaagay, waa qaama iyo abuuhu ficli faacilkaas waana silo, aladiina waa mawsuulki, caa'idkiina abuuhu damiirkaas weye. Wa qowlihi tacaala alxamdu lilah, ilahay mahad iskale, aladii sadaqanaa wacdahu, alladii waa mawsuulkii, sadaqanaa ficliga faacilkaas weye, wacdahu mafcuul, jumladaasoo iswadato ficli faacilka mafcuulkaas, siladii laa maxal laha min alicraab, caa'idkiina damiirka wacdahu ku jira weye. Aw min mubtadain, mubtada iyo wa khabarin ay ka kooban tahay jumladu. Naxw jaa aladii kiyaa yimid abuuhu aabihiis qaa'imun uu taagan yahay, abuuhu mubtada, qaa'imun khabar, jumladaas oo mubtada iyo khabarka iswata waa silo, aladii silo u yihiin, caa'idkiina abuuhu damiir ku jira weye. Iyo wa qowlihi tacaala, ilahay qowlkiisu, aladii kii hum ayagu Fiihi isaga dhexdiisa mukhtalifuuna ay isku khilaafayaan. Marka waxa weeye alladii waa waxa weeye waa mawsuulkii, humtu waa waxa weeye damiir munfasilahoo macal rafciyaal oo mubtadiya, mukhtalifuunana waa khabarkii, jaariya majruurkuna mukhtalifuuna ku tacalluqaya. Jumladaas marka oo iswadato hum fiihi mukhtalifuuna ah siladii weye, caa'idkiina fiihi damiirka ku jira weeye. Markaas hum fiihi ladiiga alale markaas mukhtalifuuna waa yahay kaas. Intaasu marka mubtadii, khabarka iyo ficli faacilka waa jumladii. Wa shibhu ljumlati, jumlada wixii shabahay oo aan ahayn jumlo caadiya, halaathatu ashyaa, shayaalo saddex wey. Axaduha midkood adarfu, darafki wey, naxw jaa aladii kii ayaa yimid cindaka agtaada ahaaday. Cindakadaas ayaa sila ah, waa shibhu jumla daraf darafkaasi. Caa'idkiina wuxuu ku jiraa darafku waxa uu ku tacalluqayo, damiir mustatiro waxa darafka ku tacalluqayo oo marka mar kastaba waxaa meesha ku jira jaa aladii istaqara cindak, istaqara huwa halkaas wey. Waa yahay oo darafku waa tacalluqaya ay jaari majruurka waxaas ay ku tacalluqayaan damiirka ku jira caa'idkii. Iyo wa qowlihi tacaala maa cindakum agtiina wixii ahaaday yanfadu wuu dhamaada. Maa cindakum, ma ladii kii istaqara cindakum ku sugnaada agtiina wey, huwa yanfadu wuu dhamaanaya. Kaas maadaasa waxay tahay siladii, waa mawsuulkii mushtaraga aha wey, ha mawsuulkii mushtaraga aha wey. Cindakumna waa siladii, caa'idkiina damiirka ku jira weeye waxa oo darafkan ku tacalluqayo istaqara. Wathani kan labaad oo ka mid ah shibhuljumladii aljaaru kii wax hoos dhigayey iyo walmajruuru kii la hoos dhigayey, naxw jaa aladii kii weeye fi daari guriga dhex, jaa aladii kiyaa yimid dheh, jaa aladii kiyaa yimid fi daari daarta dhexdeeda ku sugnaa. Alladii waa mawsuulkii, fi daari jari majruurkaas oo shibhu jumla ayaa sila ah, caa'idkiina wuxuu ku jiraa waxa ay ku tacalluqayaanoo istaqara fi daari daarta ku sugnaaday huwa. Iyo wa qowlihi tacaala, ilahay qowlkiisa uu yiri weye wa alqat ardadii way soo tuurtay maa fiiha, ma ladii kii fiiha iyada dhexdeeda ku sugnaaday. Maadaas waa mawsuulkii, fiiha jari majruurkaasa siladii ah, damiirkii oo caa'idkaahna wuxuu ku jiraa waxay ku tacalluqaysa istaqara fiiha ku sugnaaday. Wayatacalaqu darfu, darafkii wuu tacalluqaa, waljaaru iyo kan wax hoos dhigaya walmajruuru iyo iswataan way tacalluqaan idaa waqaca hadday dhacaan silatan silo, silo markay dhacaan bificlin ficil ay ku tacalluqaan, ficilkaasoo maxduufin la jaray wujuuban waajib ahaasha loo jaray. Taqdiiruhu ficilka la qadaridiisu waxa weeye istaqara sugnaaday, istaqara wey taqdiirkiisu. Ha waka anaga kusoo macnaynayna. Wathaalithu kan saddexaad oo shibhu jumlada asifatu waa sifadii asariixatu caddeed, wa sifatun sariixatun silatu al. Walmuraadu waxaa looga jeedaa sifada sariixada waxaa looga jeedaa bihaa sifada looga jeedaa ismulfaacili waa isimkii faacil, wasmu lmafcuuli iyo isimkii mafcuul wey, oo addaarib iyo walmadruub aan soo dhahayna iyo aladii daraba waladii duriba waa kaas. Watakhtasu way gooni noqotaa bilalifi aliftii walaami ku gooni noqotaa kamaa taqadama sidii soo hormaray, oo sifadaas sariixada ahi mawsuul waxay u tahay sila waxay u tahay al ashaasa mawsuulkii asha mawsuulkii mushtaraga ahaa ah, mawsuul mushtaraga ahaa ashaa ku jirtay. Waayahay wa al waa ti u ah waayahay waa kaas kamaa taqadama sidii soo hormartay kadaarib walmadruub lahaa. Walcaa'idu kii laabanayana damiirun damiir wey, damiirkaasoo mutaabiqun markasta daboolaya lilmawsuuli mawsuulka wax lala xiriiriya daboolaya fi lifraadi keliyeelidda, watathniyati labanimadka, waljamci jamcnimadka, watadkiiri ragnimadka iyo labnimadka, iyo wata'niithi dhadignimadka. Tathniya waa labo, labonimadana yar labo uu yahay, tadkiirna waa lab oo nin ah, ta'niithna dhadig wey. Kamaa taqadama sida soo hormartay fi lamhilati mithaaladii kusoo hormartay Amhiladii almadkuurati lasoo sheego tirada badneed. Waqad yuxdafu, caa'idkii in la jaro ayaa dhici karta, ama marfuuc haada ama mansuub haada ama majruur haada, in la jaraa dhici karta maxalku rabaan yaalo. Naxw lananzicanna, waan siibaynaa hu yiri Alla, siibayna siibayna, min kuli shiicatin, koox kasta ama firqo kasta, ayuhum kooda ashaddu daraasho badan cala araxmaani citiya. Ayuhum, ayudaas waa mawsuulkii, ayuladii kii huwa ashaddu, ayuhum ashaddu. Marka ayiladii huwa ashaddu wey, huwadii oo xadfano, ayiladii huwa ashaddu, huwadaasoo ah mubtadihii, ashaddu na waa khabarkii, jumladaasoo waxay tahay jumladii silada aheed, caaidkii oo marka damiirkii ayaa la xadfo, huwa ah waa marka maxalu rafcu yaala kaas. Wayaclamu, Alla wuu ogyahay, maa tusiruuna waxaa qarsanaysaan iyo wamaa tuclinuuna waxaa muujisanaysaan. Maa ay ladii, maadaasi waa mawsuul, tusiruuna waa siladii, aw raabidkii ama caaidkii, ay aladii tusiruunahu waladii tuclinuunahu, damiirkaas xadfan weeye oo mafcuulka maxalu nasba yaala. Wanaxwu iyo wayashrabu, wuu cabayaa, mima tashrabuuna, waxa aa ka cabaysaan uu ka cabayaa, mima tashrabuuna minhu, minhu ay minhu kaas ay aladii. Marka mima ay aladii, maadaasa mawsuula, tashrabuunana waa siladii jumladaasi, caaidkiina waa damiir xadfano maca xarfuljarki lala xadfo, mima aladii kii tashrabuuna minhu xaggiisa ka cabaysaan markaas. Marka asagoo maxalu rafco yaalana ayuhum ashaddu huwadaas weye, asagoo maxalu nasba yaala tusiruunahu, asagoo maxalu jar yaalana minhuda kaas lala jaray weye, ay aladii tashrabuuna minhu. Faslu fi bayaani almucarafi biaalati atacriifi, wallahu aclamu wa axkam.